Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Julayna waa 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa afka furtay islamarkaana ka hadlay in dowladda Etoobiya ay usoo bandhigtay qorshe ay kaga guureyso dekedaha waddanka Jabuuti. Qorshahan ayaa la tilmaamay in sidoo kale ay usoo bandhigtay dowladda Etoobiya Somaliland, heshiisna ay kala gaadhay arrinkaasi. Waqtigii markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiiskay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya ayaa la tilmaamay inuu qeyb ka ahaa in dowladda Etoobiya ay kasoo guureyso dekedaha wadanka markaasi Jabuuti, waana sababtii guud ahaanba markaasi ay u xanaaqday dowladda Jabuuti iyo Somaliland ay isugu dhaceen. Waxaa haddaba fashiliyey markaas sirtaasi oo soo qarxiyey saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo bixiyey wareysi dhif iyo naadira. Haddaba wareysigan oo arrimo fara badan uu kaga hadlay markaasi madaxweynaha wadanka Eritrea eegi doona dagaalka isaga iyo wadankiisa markaasi ka dhexeeya iyo wadanka Etoobiya iyo sidoo kale ka hadlay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay markaasi xaaladda deegaanka Eritrea ee markaasi dhinaca Tigreega gobolada xiga ayuu sidoo kale ka hadlay. Waxa uu markaa uu faahfaahiyey xilligan dowladda Etoobiya tallaabooyinka ay ku damacsantahay markaasi inay qaado, ay ku dooneyso markaasi bad inay ku hesho, iyo khatarta uu wadankiisu wajahayay. Sidoo kale uu ka hadlay madaxweynaha wadanka Eritrea. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer caalami ah oo ka kala socday markaasi wadamo kala duwan. Sidoo kale waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaabilay wafdigan oo ka koobnaa sagaal xubnood oo maalgashadayaal ah, wadamada Carabtana markaasi ka socda, oo uu markaasi la socday ama uu horbooday madaxweyne. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi waxyaabaha uu kala hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdigan iyo waxyaabaha ay doonaya markaas Somaliland inay ka maalgashadaan. Iyo shir ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo isugu imaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaana kooxda markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamay in sidoo kale laiskula soo qaaday markabka lagu haysto magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa arrimaha markaasi ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Muqdisho ee uu ka midka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaasi qeyb ka ahaa markaa mucaaradka uu maanta kulanka la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyay isfahmi waayeen ayaan eegi doonaa, mise la isku afgaran waayey qodobadii laga wada hadlayey, iyo weliba waxay mucaaradku ka dhaheen markabka ay Puntland la wareegtay ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka wadanka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa bixiyey wareysi dhif iyo naadira. Waxa uu soo bandhigay ama guud ahaan uu daha ka qaaday siro fara badan. Waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed uu hoos ula hadlay, islamarkaana uu u sheegay inuu doonayo inuu kasoo guuro dekedaha wadanka Jabuuti oo uu usoo wareego dekedaha wadankiisa, gaar ahaana dekeda Casab iyo weliba dekeda kale ayuu tilmaamay in uu usoo wareegi rabo, maadaama wadamada Eritrea iyo Etoobiya ay isku fiicnaayeen waqti waqtiyada ka mid a ama dhowr sano markaasi ay isku wanaagsanaayeen. Ayuu ku siraystay markaasi madaxweynaha dalka Eritrea in uu rabo markaasi inuu kasoo wareego Jabuuti, islamarkaana uu dalkiisa usoo wareego. Waxaana uu sheegay inuu ka diiday arrinkaasi oo guud ahaanba uu tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in uu dekedaha dalkiisa isticmaalo. Qorshahan uu ka dhawaajiyey markaasi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki mid la mid ah ayuu usoo bandhigay markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu ahaa heshiiskii ay wada gaadheen 1-dii bishii January ee sanadkii 2024-kii, heshiiskaasi oo buuq fara badan dhaliyey, Jabuutina ay markaasi aada uga cadhootay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Margeele ayaana bilaabay qorshayaal markaasi aada halis u ahaa oo Somaliland uu u maleegayay, maadaama uu halis weyn dalkiisu markaasi galay. Waxay wararku tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya marka uu kasoo waayey markaa qorshahaasi ama uu isku soo afgaran waayeen Isaias Afwerki inuu usoo wareegay dhanka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayuuna kala hadlay markaasi qodobadii uu Isaias Afwerki kala hadlay oo kale. Madaxweyne Biixina waa uu ka ogolaaday, islamarkaana waxa uu guud ahaanba ay wada gaadheen heshiiskii markaa is afgaradka ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa.
Haddaba dowladda Etoobiya waxay weli raadineysaa marinbiyood rasmi ah oo ay ka hesho markaasi gobolka Geeska Afrika, waxaanay wararku tilmaamaya in dowladda Jabuuti aysan dooneynin markaasi inay Etoobiya ay xilligan kusii lahaato ama ay markaasi isticmaasho dekedaha dalkaasi Jabuuti. Haddaba waxaa la isweydiinaya maxay tahay sababta ay dowladda Etoobiya uga carareysa markaasi Jabuuti oo dekedaheeda ay u isticmaali ladahay. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti ay wadamo kala duwan markaasi ay ku leeyihiin saldhigyo iyo weliba markaasi ay inay wadamo kala duwan xiriir la leedahay. Mareykanka, Shiinaha iyo wadamo badan ayaa markaasi ku leh saldhigyo military. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan dekedaha dalka Jabuuti loo diiday inay maalgashadaan markaa shirkadaha casriga ah, sida markaa shirkadda DP World oo kale iyo shirkadaha kale markaasi xilligan dunida dekedaha dunida markaasi maalgashada ama dhisa, in loo diiday markaasi inay dekedaha Jabuuti ay markaasi qeyb ku lahaadaan oo ay dhisaan, mashruucyadaasi qaataan, qaab casriyana markaasi loo dhiso dekedaha dalka Jabuuti, taasoo markaa lagu tilmaamay inay aada markaasi Etoobiya ugu dhiban tahay isticmaalka dekedaha wadankaasi Jabuuti oo xaaladoodu aanay fiicnayn. Waxaa la ogyahay markaa qiimeyntii la sameeyey ee caalamka laga sameeyey dekedaha dunida laga sameeyey markaasi in Jabuuti ay ka gashay kaalmo aada u hooseeya oo dekedaha dalkaasi Jabuuti ay soo galeen, iyadoo dekeda Berberana ay soo gashay markaasi kaalinta labaad ee dekedaha qaaradda Africa oo dhanba, marna ay gashay dekeda koowaad bay noqotay markaasi ee wadamada gobolka ku yaala, taasoo xitaa marka ay Jabuuti aada uga cadhootay. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in Etoobiya ay uga carareysa markaasi dalka Jabuuti iyo in ay Jabuuti xilligan ka helaynin markaasi qorshayaasha ay damacsan tahay dowladda Etoobiya. Oo wadamadan kala duwan ee sida Faransiiska ah iyo wadamadaasi ayaa Jabuuti ilaashanaya, oo halkaasi markaa weli waxaa gacanta ku haya wadanka Faransiiska. Suurtagalna ma aha markaasi wadankaasi yar inay qeyb ka qaataan Etoobiya, oo meel ay markaasi ka qaadan karaanba ma jirto, oo waxoo dhan markaasi waa wadan yar oo iska kooban. Haddaba waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo wareysigiisu uu dheeraa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha markaasi xaaladda hadda ka taagan gobolka iyo damaca dowladda Etoobiya, dagaal dhex mari karaya wadankiisa iyo sidoo kale wadanka Etoobiya ayuu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha dalka Eritrea. Wuxuu ku tilmaamay eedaha dowladda Etoobiya been raqiisa, wuxuuna yidhi waa been raqiis ah oo xisbiga Barwaaqo ay u adeegsadeen inay ku daboolaan diyaargarowga dagaal ay wadaan markaasi oo ay doonayaan inay kusoo qaadaan wadankiisa. Dhowaan ayay Etoobiya u gudbisay Qaramada Midoobay cabasho ku saabsan in ciidamo Eritreyaan ah ay weli haystaan dhul ku yaala xuduudda Etoobiya, ayna sii wadaan xadgudubyo culus, taasoo la tilmaamay inay u muuqatay Etoobiya inay u gogol xaadhayso inay weerar ku qaado wadankaasi Eritrea. Waxaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias kama uusan hadlin arrimo la xiriira shacabka Eritrea ama xaaladaha gudaha dalka wareysiga markaasi qeybtiisa hore. Madaxweyne Isaias ayaa wareysigiisa ku sheegay in Etoobiya ay la daaladhacayso colaado iyo qalalaaso badan oo gudaha ah, islamarkaana ay dhumisay rajadii wacnayd ee sanadihii ugu horeysay markaasi ra wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, oo ay lumisay markaa taxadar la-aan arrimahaasi. Madaxweyne Isaias ayaa sheegay in ay adkeyd in la fahmo waxaa dhacay kadib heshiiskii Pretoria, isagoo weydiiyey maxaa sabab u ahaa inaad markaasi aada si niyad wanaagsan loo fulinin, maxaa markaasi guud ahaanba dagaal si aan ka fiirsasho lahayn loogu qaaday Fano, ayuu sidoo kale sheegay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Inta badan waxa uu ka hadlayay arrimaha dibadda, iyadoo la ogayay markaasi xaaladda ay ku jiraan dadka reer Eritrea oo muddo dhowr iyo 30 sano ah uu horjoogo ka yahay Isaias. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa waxaa kulan xasaasiya ku qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubno la tilmaamay markaasi inay yihiin maalgashadayaal caalami ah oo ka socday markaasi wadamo kala duwan oo markaasi Carabeed. Waxaana war-saxaafadeed lagu daabacay bogga madaxtooyada ee Somaliland lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Golaha Sare ee Dhaqaalaha Carabta iyo Afrika oo booqasho rasmiga markaasi ku yimid Somaliland. Wafdiga oo ka kooban sagaal xubnood waxaa hogaaminayay madaxweynaha golaha, Mudane Doctor Hani Xasan Abuzayid. Golaha Sare ee Dhaqaalaha Carabta iyo Afrika ayaa ah urur Ama madal markaasi ay ku bahoobeen maalqabeeno caalami ah, ganacsato waaweyn iyo sidoo kale maalgashadayaal culus oo ka socda dalal kala duwan. Golahan waxaa lagu aasaasay dalka Faransiiska, waxaana uu ka diiwaan gashan yahay UN-ka, fadhigiisuna waa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulanka waxaa lagaga wada hadlay arrimo muhiim u ah markaasi labada dhinac oo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashiga ee yaala Somaliland, ballaadhinta ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha iyo ka wada shaqeynta markaasi iskaashiga gobolka. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, oo wafdigan kusoo dhaweeyey dalka kulana markaasi yeeshay kulamo kala duwan wasaaradda shalay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada booqashada wafdiga sare ee dhaqaalaha. Waxaana uu ka tilmaamay markaasi ujeedooyinka ay u imaadeen: kow, in wafdigu ay indhaindhayn ku sameeyaan fursadaha maalgashiga iyo kuwa markaasi ganacsi ee yaala Somaliland. Labo, in wafdigu ay kulamo la yeelan doonaan hay-adaha dowliga ah ee Somaliland ee ka mas-uulka ah kheyraadka dihin ee Somaliland ay hodanka ku tahay, gaar ahaana macdeenta, xoolaha nool, kalluumeysiga iyo beeraha. Saddex, in Golaha Sare ee Dhaqaalaha Carabta iyo Afrika ay xarun ka furanayaan markaasi dalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wafdiga uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, waxaana uu uga xog waramay buqcadda istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taalo, amniga, xasiloonida iyo weliba deganaanshaha ka jira Somaliland, dowladnimada la isku haleyn karo iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiga ah ee ka hirgalay Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu wafdiga u soo jeediyey inay sahmiyaan meelaha markaasi la iska kaashan karo, gaar ahaana dhinacyada kheyraadka dabiiciga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo ganacsiga. Wafdigu waxa ay bogaadiyeen horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay, waxayna muujiyeen inay diyaar u yihiin in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, horumarka iyo weliba in si wada jir ah looga faa'iideysto fursadaha horumarka ee yaala Somaliland. Gobolada markaasi goboladii iyo weliba kulankii ay wada qaateen ayaa lagu tilmaamay markaasi in gobollo kala duwan ay ku tegi doonaan wafdigan intay ku sugan yihiin dalka. Gabagabadii kulanka ayaa kusoo dhammaaday in ay Somaliland iyo mas-uuliyiintaas isku afgarteen in maalgashigaasi ay ku sameeyaan Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho kulan mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeyey ayaa ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay sarkay markaasi qeyb ka mid ah ama garab ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, iyadoo laleeyahay mucaaradkani ma aha mucaaradkii cuslaa oo waa mucaarad markaasi u badan ama u janjeera hal dhinac, iyadoo dadka markaasi kasoo qaadanayaan madaxda ugu sareysa oo markaasi u badan hal reer oo weliba madaxweynaha markaasi ay usii xigaan, iyadoo laleeyahay mucaaradkii kale ee ku loolamaya markaasi kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya waa ay dhiman yihiin. Inkasta oo arrinkaasi uu jiro, haddana waxaa maanta kulankii saddexaad ay yeesheen, iyadoo kulamadii hore la isku afgaran waayey qeybo ka mid a qodobada. Haddana waxaa laleeyahay weli markaasi la iskuma raacin qodobada qaar oo laguma wada heshiinin, iyadoo ay xoguhu tilmaamayaan in ay kulamo kale markaasi loo ballamay in ay sii socdaan markaasi kulamada. Waxaa wararka hoose ee la helaya ay sheegayaan in kulanka inta uu socday la iskula soo qaaday markabka hubka wada ee lagu haysto magaalada Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax ka weydiinaya laleeyahay qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay kulanka. Inkastoo xog faahfaahsan aan laga haynin, haddana waxaa soo duulay markaasi warkaasi sheegaya in guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga weydiiyey, balse ilaa iyo hadda xukuumaddu ay ka aamusan tahay. Cid sheegatana waa lala-ya markaasi markabka iyo guud ahaanba cidda uu hubkaasi u waday. Dowladda Soomaaliya way aamustay, Turkiga waa aamusay, cid kasta markaasi waa ay ka aamusan tahay guud ahaanba inay ka hadasho arrimaha markabkaasi hubka waday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.